Waxaan booqday ciidamo tababar ugu socda xero ku taalla magaalada Jowhar, waxaana ka muuqday baahi ay u qabaan darees la'aan. Waxay tababarka ku qaadanayeen macawiis iyo garan. Ciidamadani ayaa inta badan ka kala yimid deegaano hoos yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ahayd xilli casar liiq ah, waxa ayna qaadanayeen tababar u socda muddo 2 bil ah. Macalin Quule oo ah bixiyaha tababarka ayaa sheegay in ay dhalinyaradani ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kuwaasoo aanu kaga baxnay ajnabigii bixin jiray tababarka yaga, inaannu kaga kaaftoonno oo soo saarno ciidanka yaga isagoo tiro iyo tayaba leh. Saa darteed baanu u kaliftay inaannu annagu u guntanno, annagoo wada jiisa oo wada dhutinayna oo wada gabownay, inaannu soo saarro, xilkana ku wareejinno. Ciidamadan waxay ka kooban yihiin shacbiga Soomaaliyeed, shanta beelood bay ka kooban yihiin. Aniga kula hadlaya, Soomaalidu meel bay wax fiirisaa, waxaan u dhashay beesha Daarood. Aniga kula hadlaya waa federaal. Ciidankani shanta beelood buu ka kooban yahay. Haddaan ku idhaha ree hebel, Baydhabo istaag, Galmudug istaag, Muqdisho istaag, Soomaali buu ka kooban yahay ciidankaas. Aniga kula hadlayaa Lascaanood baan ku dhashay, macallinkooda iyaguna sidoo kale waaye. Jarankiina waa kanoo wuu idin maqayaa. Waa ciidamo federaala, ciidamo federaala weeye, maaha Hirshabeelle. Shacbiga Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin oo ka kala yimaadeen, qoys kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta bay ka yimaadeen. Waana idin mahad celinayaa, waa mahadsantihin.
Dhalinyaradan ayaa garwaaqsaday in ay iskood ugu soo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay deegaanadoodii uga soo carareen Al-Shabaab. Xaliim Cali Ibraahim, JTV, Jowhar.